Burco, gobolka Togdheer, wuxuu wakiil ka yahay saddexda gobol ee bari iyo gobollo badan oo hawda ayuu center u yahay, magaalada Burco ay u tahay. Dhakhtarkii iyadoo awooddeenna aanu ognahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo dedejisaa dhakhtarkii aad dhagax dhigtay, iminkana naqshadiisii la qaaday.
Waxaanu leenahay cashuurta ganacsatow waa waxa laynagu adeegayo ee ciidamada la siinayo ee shaqada laynagu hayo ee dadkaa keliya fadhiyaan dee wax loogu adeegayo lagu soo iibinayo. Haddaynu nahano waxba bixin mayno, madaxweyne xagguu lacag ka keenaya.
Madaxweyneyaashu marka horena reer bariga way la ballamaan, marka dambena Hargeysay tagaane. Madaxweyne, anigu waddooyin badan yaanu arkaa inay maanta u baahan tahay Burco, hadday Taqurugu tahay, hadday laamiga Burco bari uga baxay tahay, hadday Tooyad Weyne tahay.
Marka waxaa yaraa lagu kala wadee amnigeena iyo nabadgelyadeenna lagu kala wadaa waxa weeye waa cashuurtaa yara shilimaadkaa la uruurinayo ayaynu lagu kala wadaa, dee qarankaa dhani uu ku kala socdaa. Marka waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo, cashuurta yaan laga hor imanin.
Waxaanu reer Burco oo dhammaystiran ayaanu nahay, cuqaashii Togdheer, reer Togdheer oo dhammaystiran, cuqaashii iyo indheergaradkii iyo odayaashii waa badannahay. Inta iyadun baa loo soo qaybiyey inaanu hadallo. Labada qodob aanu ka hadlaynana waxaa weeye cashuurta hadalkeedu ku batay dadka iyo taageerada madaxweynuhu dheganuglaanta uu dadkiisa u dheganugul yahay la taageerayo. Waxaan leenahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, aad baanu kuugu taageersannahay, kaagana mahad celinaynaa dadkaaga sidaad ugu dhagaan nuushahay, sida aad markiiba cabatinkooda uga jawaabtay ee aad u booqatay dhakhtarka ugu booqatay ee qof qof aad ugu tagtay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa intaa raaca asxaabta mucaaridka ee garab yaacaysa, waa loo baahanyay inay wax qabtaan oo wax taraan. Waxaanse leeyahay kaambayn imka ma jiro, doorashaynu ka soo baxnay, doorashana ma dhowa. War kaambaynka iska daayo, dalka idina waxgashada oo waxa ha dhowta a kula tartartaan Waddani iyo Cabdiraxmaan keensada. Idinkana intaasaan leedahay. Madaxweynena aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii ka dhimanna, mudane madaxweyne, noo soo kordhi. Waxaa intaa ii raaca Burco, gobolka Togdheer, wuxuu wakiil ka yahay saddexda gobol ee bari iyo gobollo badan oo hawda ayuu center u yahay, magaalada Burco ay u tahay. Dhakhtarkii iyadoo awooddeenna aanu ognahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo dedejisaa dhakhtarkii aad dhagax dhigtay, iminkana naqshadiisii la qaaday. Waxaanu kaa codsanaynaa si kastoo aad samaysa dhakhtarkaasi bari iyo hawdba waa u baahan yahay inaad wax ka qabataa. Cashuuraha ha la bixiyo, cashuuraha ha la bixiyo. Cashuurta iminka la soo saaray ee laga cabanayo, war waa wax yar oo wax inoo taraya oo nabadgelyadeenna iyo waddooyinkaynu doonayno iyo cisbitaallada aynu doonayno iyo ictiraafka aynu doonaynaba waa wax yaroo lagu baadi doonayaaye, iyagana aan u dheganuglaanno, cashuurta aan bixinno, aan bixinno.
Waxaan uga mahadnaqanaa dadkii bukaanka ahaa ee keliyuhu fadhiyeen sidii dhaqsaa lahayd ugu tegey. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa madaxweyne. Waxaanu kaloo kaaga mahadnaqanaa madaxweyne, doonaynaa cusbitaalkii Burco in naloo dhiso oo wax nalooga qabto, waa u baahan nahay taana madaxweyne. Madaxweyneyaashu marka horena reer bariga way la ballamaan, marka dambena Hargeysay tagaane. Madaxweyne, anigu waddooyin badan yaanu arkaa inay maanta u baahan tahay Burco, hadday Taqurugu tahay, hadday laamiga Burco bari uga baxay tahay, hadday Tooyad Weyne tahay. Waddooyinkaasi Burco way baahi weyn bay u qabtaa. Waddaduna waxay ka mid tahay horumarka iyo ganacsiga iyo wax walba way furtaa. Madaxweyne, waddooyinkaana waxaa looga qabo. Dhakhtarka Burco ee ballan qaaday, dhakhtarkaana sida ugu dhaqsaa badan leh waanu kaaga inaad nooga soo jawaabto oo wax loo qabto yaanu u baahan nahay. Cashuuraha, cashuurtu waa waxa dadkaa laga qaado, dadkana wax lagu qabto. Dadku ha bixiyo, dowladduna waxa ku qabato.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida uu ugu dhegnugulaaday dadkiisii xanuunsanayey ee markiiba baahidoodii iyo arrimahoodii uga jawaabay ee uu deg deg ugu yimi. Madaxweynaha runtii hore ayuu u yidhi, anigu dadkayga waan u dheganugulahay buu madaxweynuhu yidhi.
Si cadowga waan ku dhaga adagahay. Markaa aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye cashuurta. Waxaan leeyahay bulshadu waxay ku kala socotaa ama dee wax lagu kala wadaa waxa weeye waa cashuurta yare laynaga qaadayo haddii Ilahay yidhaahdo, oo ciidamada iyo wax walba lagu kala wadaa waxa weeye waa cashuurta. Cashuurta aynu bixinna baan leeyahay dadweynew, cashuurta aynu ka howlgallo sidii aynu bixin lahayn aynu samayno. Ganacsatada waxaan leeyahay haddaynu cashuurta ka hor imaadno amni iyo nabadgelyo midna la heli maayo. Marka waxaa yara lagu kala wadee amnigeena iyo nabadgelyadeenna lagu kala wadaa waxa weeye waa cashuurta yare shilimaadkaa la uruurinayo ayaynu lagu kala wadaa, dee qarankaa dhani uu ku kala socdaa. Marka waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo, cashuurta yaan laga hor imanin, cashuurta ha la garab istaago, ha la taageera baan leeyahay. Anigoo ah suldaankii guud ee gobolka Togdheer, mudane madaxweyne, gobolka Togdheer siday odayaashii horeba sheegeen waxyaabo fara badan baad u ballan qaaday, taana waa lagaa sugayaa madaxweyne insha Allahu tacaala. Waanan ku rajo weynahay inay noo rumowdo insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, waddada Oodweyne aad baynu ugu taagantahay iyo dhakhtarka Burco.
Sidii uu ugu dhagadhuglaaday dadkiisii cabashada caafimaadka ka soo jeediyey ee keliyuhu xanuunayeen, sidii ugu dhagadhuglaaday yaanu horta madaxweynaha ku hambalyanayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku hambalyanaynaa. Madaxweyne, gobollada bariga ee ay ugu Togdheer ugu sokayso ballanqaad baad u samaysay, waxa wada baa tiri waxbaa ka qabanaya, wixii oo dhanna waa lagaa sugayaa, dadku waa kuu diyaar. Waxaan dadka shacabka ee reer Somaliland leenahay, waar cashuurtaynu wax ku nahay, cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo. Oo waxay la weydiinaya waa waxayno sanaatiihe, sanaatiyadaas baa ino biirayso, dabeetana noqonaysaa malaayiin doolare. Adduun weynihii waa ogtoo dagaalaha ka socdo ma jirto. Aynu inagu isku fillaano oo aynu bixin hantideenna iyo cashuuraheenna.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa, u taageeraynaa sida wanaagsan ee madaxweynuhu cusbitaalka Hargeysa markii cabatinku uu ka yimi uu booqashada ugu yimi subaxnimadiiba. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa waanu kaaga mahad celinaynaa inaad bukaankaaga, bukaanjiifkaaga u soo booqato oo u timaato oo cabatinkooda u dhega nuglaato. Madaxweyne, dee gobollada barina waxaanu leenahay waxbaa hadalka kugu badin mayne, u soo noqo oo iyagana u fiirso. Waxaan malaya fariimahooda aad kuguma soo gaadhaan, umana baahna inay cawdaan oo dadkii ku taageersanaa oo cabatinkooda ma soo gudbiyaan. Adiguna madaxweyne inaad garashadeeda yeelato, xilgudashadeeda yeelato ayaanu kaa rabnaa.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida dhaqsaha badan eed uga jawaabtay dadkaa keliyuu fadhiyeen cabashadoodii. Waxaananu kugu garab gelaynaa, kugu taageeraynaa wixii aad u ballan qaaday inaad sida ugu dhaqsaha badan le aad u qabato oo u fuliso. Waxaan kaloo halkan aanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland wixii cashuur ee ku waajibay dowladda soo jeedisay ee cashuurta in la bixiyo, sidii ganacsatada, khaasatan ganacsatada weliba tijaarta.
Dadka xanuunsanaya, ka keliya loo maylaya iyo ka madaxa xanuuna iyo mika meel walba inay isla taagtaa muhiim weeye. Sida aad ugu tagteen waanu kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa ummadaadii dee aad madaxweynaha u ahayd oo laa shukran cala alwaajib. Taasi taa weeye. Madaxweyne, inaad sii kordhisa waa muhiim. Dadku way bateen iminka oo cusbitaalka dadka keliya xanuunka iyo dadku way bateen oo markay bataan in wax loo kordhiyo waa muhiim. Gobollada Togdheer iyo bari wixii ka xiga, madaxweyne, wixii ballan qaaday waad garanaysaa, inaad taana ku dhaqaaqdaa baanu doonaynaayo. Gobolka Togdheer weliba waxa ka sii jilicsan kuwa bari naga sii xiga ee dagaaladu ka dhaceen aad ogeyd oo lagaa sugaya wixii aad ku ballan qaaday. Taasina waa qodob. Waxaanu ka hadlaynaa ku daraynaanta cashuurta. Had iyo jeer dadka mucaaradka iyo dad kale oo inagu dhex jira oo dana gooniye leh ayaa ka hadla wixii lasoo qaado, sida jinkan sii raaca wax walba. Cashuurta waxa weeye awalba waa la cashuuraa, waa laynagu dawlad waliba way kordhin jirtay 10 jeer. Cashuurtan yar ee ganacsatadu ka hadlayso, ganacsigu wuxuu saaraa un dadka shicibka ah ayaa saartaan, mushaharooyinkeenu ku bixinaynaa, meel kale waxba inoogama yimaadaan. Dadka xanuunsanayaa lagu dabiibaya. Weli cagaha iskumaynaan taagana, fadhi socod barad baynuna. Hala dadaalo oo waa la doogi baa odayayaal la dacaroon daawadayaasheena xeradii baa loo durkinaya. Waa ogtiin inaynu xerada u durkinayno, dadkuna cashuuraha ha bixiyeen.
Annagoo halkan uqaashii gobolka Togdheer Waxaanu ka hadlaynaa arrimo yaroo kooban. Marka ku horreeya, waxaanu kaaga mahad celinaa, madaxweyne, dhaganuglaantii aad samaysay dadkii xanuunsanayey ee aad soo booqotay ee aad madax madax ugu tagtay. Waanu kaaga mahadcelinaynaa, waayo madaxweyne shacabkii doortay u baaqay oo u yimi oo markiiba maqlay waad ku calaamadsantahay. Aad iyo aadna waanu kugu mahad celinaynaa. Cashuuraha baryahan waa laga hadlay, qaylaa ka baxday. Qayladaana waxaa abuura dadka tijaarada. Marka cashuur la saarana, tooda waxba kama bixiyaane, shacabkay saaraan. Waxaanu leenahay cashuurta ganacsatow waa waxa laynagu adeegayo ee ciidamada la siinayo ee shaqada laynagu hayo ee dadkaa keliya fadhiyaan dee wax loogu adeegayo, loogu soo iibinayo. Haddaynu nahano waxba bixin mayno, madaxweyne xagguu lacagka keenaya? Ta kale, madaxweyne, gobolka Togdheer hadday tahay caafimaadka, hadday tahay rugihii ciidamada, intaba madaxweyne waad ballan qaaday, waad dhagax dhigtay. Waxaananu rajaynaynaa inaad dhisayso oo had iyo goor wixii aad ku ballan qaadaa way fulaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, hadday tahay dhakhtarkii weynaa, hadday tahay rugtii ciidamada booliska, hadday tahay tii taraafiga, hadday tahay tii CID-da, intuba madaxweyne